Garbada magaalada Baydhabo waliba iyo kumid taa goobo eedka lanka dalxiiskooyow, waana meel eedan qurux badan hajiidadaas hindho aadanaha. Goobtan waliba lankushalkooyay qaar kumid ah gobolada dalka waqtiyada jimaada waliba iyo kulmiyaase dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, aana se oon kooyayan iniyo ka dalxiisan waana waqti kala qaadan faamiliga Kiijo.
Xiisay Garbood way barajeeyay hadda ku bacdan inaana kooy. In badan way rajeeyay inaana kooy mar walba xiisay.
Walaanan ku muhiimsan oo aan Garboodan koyo oo dareenkay jiido meeta horta swimming, dabaalashada ciidanka dheer waan ciidan hiise. Marka dabaalashada daraaddeed en koye waxyaaba oo ana inka badanaay nabadda, peace, nabadda. Askarta aad aragayta wadanka walan gobodaayan kile unuun walleen gobodaayan, dadkana walleen gobodaayan. Waxyaaba unin gobodaa may kuma tahay meeli balaanta kooyan sawir isku qaadan isku dalxiisana wala hadalo male ulaani shida injarna intaasay tayin kiyaa badan ay tan arago waan ciidanka faraasan taasi may balaha horunsood wanaagsan.
Magacay meeleeray Faadimo Maxamed Ibraahim. Garbida dalxiisan koyni sawiraan bane dalxiisani ani aruurtay. Maasha Allah, farxadaani geega may koobu kor Baydhabo janaaca kasugno garbida roognaada. Waxyaabo badan ay hisi geliyay intii riiday ma intii maalinto garbada kooyo maana geega kasugno markii kooroyti garbida kooyow.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan waaxda dalxiiska oo hadaf jeeyaha nagowka bilicda goobo dalxiiska magaalada Baydhabo iyo olole nadaafadeed ku sameeytay goobtan.
Ujeedku nanton koyna mahay barnaamij oo olole nadaafadeed. Alxamdulilah, si qurux badan haninka dhammaadi. Mayba barnaamijkun waan iskulu kaaladaayay wasaaradda warfaafinta, waaxda dalxiiska iyo degmada hoose ee Baydhabo. Degmada hoose ee Baydhabo eedan mahadsanin daraadeyti barnaamijka oonu ku hadalnay yamay haye inayo degmada hoose ku shaqeeyaan nadaafadda ee meelun iyo xaaladii iyo ku warhayaan si lan ilaaliyo caafimaadka dadka dalxiiska meelo kooyow. Alxamdulilah, ku jawaabeen waxyaabo badan oo mayba qobanay oo nadaafad daro dhaliyay, si biyo wasaqa oo meelka keedsameen, si qashin oo meelka dhurumay oo meel iniska kooy. Alxamdulilah, geeka barnaamijka nin gabagaboobi. Eedan aan mahadsanin degmada hoose siyo quruxda badanaa iyo hanku ajiibeen hadalka una daraaday una kala hadalnay. Saasoo kale maan mahadnagay dhalinyarada waaxda dalxiiska iyoona ku dareereen oo barnaamijku iyoona ku qayb qaadeen, iyoona eedan mahadsanin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeedna salaamintiin.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.